Marka maanta waxaa weeye shahaadadani waxaa naloo siiyey dhammaan xuquuqaha saddexda xisbi ee qaranka ka jira, Kulmiye iyo Wadan iyo UCID, ayaan la xuquuqna.
Saddexda xisbi qaran ee hadda jira laysankoodu wuxuu dhacayaa 26-ka Disembar. Marka doorashada madaxweynaha haddii la qabanayo inta 26-ka Disembar ka horeysa, dee way geli karaan, annaguna waxba kama qabno inay galaan.
Halkan oo ah xarunta guddida urur siyaasadeedyada iyo ansixinta asxaabta qaranka Somaliland, saaka waxaa ka dhacay shahaado bixinta, taasi oo shahaadooyinkii la siinayey urur siyaasadeedii 10-ka ahaa ee ka soo gudbay madaxtirinta tartankii urur siyaasadda ee Somaliland soo dhex maray. Shahaadadaasi ayaa waxay shaqayn doontaa inta la gelayo tartanka xisbiyada qaranka Somaliland. Qaar ka mid ah guddoomiyaasha urur siyaasadeeda 10-ka ah ee shahaadada qaatay ayaa waxay la hadleen warbaahinta, iyagoo ka dareen celiyey shahaado bixintani maanta la siiyey iyo waxay uga dhigan tahay. Waxaana warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah guddoomiyaashii urur siyaasadeedii maanta shahaadooyinka qaatay.
Saaka bisha Disembar oo 3-a waxaan dhammaan u hambalyeynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan taageerayaashii urur siyaasaedka Rajo. Tanaan soo qaadano waa shahaadadii rasmiga ahayd ee ilaa aanu xisbi ka noqonayno aanu ka howlgeli lahayn. Qiimaheeday leedahay, hawl badan baa loo soo maray. Keliya madaxda ururku may keenin, waxaa keenay dhammaan taageerayaashii lixda gobol ee aan nasan ee xoog iyo xeelad waxay hayeen isugu geeyey. Waan u mahad celinaa, waxaan leenahay walaalayaal, maanta waa haysaan maxsuulkii hawshii aa u soo dhidideen ee u soo dhibaatooteen. Waxaanu rajaynaynaa dagaalku hadduu bilowday ta weyn eenu xisbiga ku noqon doonno, ee qaranka aynugu shaqayn doonno, ee waxgalka ah, ee halka loo socdo ah, inaad taana ku dadaali doontaan oo Ilaahay subxana wa tacala ina siin doono hadduu Ilahay yidhaahdo.
Marka maanta waxaa weeye shahaadadani waxaa naloo siiyey dhammaan xuquuqaha saddexda xisbi ee qaranka ka jira, Kulmiye iyo Wadan iyo UCID, ayaan la xuquuqna. Waxaa weeye haddii cid kasta dalka timaado iyo haddii dalka looga arrinsanayo arrimo doorasho, waa inaan goobjoog ka noqonnaa. Haddii tartanka wakhtiga la qabanayo, tee soo horeynaysa, tee waxsaa noqon, wax walbaba miiska talada ajnabi ha ahaadeen iyo dalka hay'adihiisaba ha ahaadeen, waa waxaan loo yaqaano stakeholders ama dan maxaan dhahaa danleyda. Waxaan ka mid nahay siyaasadda dalka. Marka xuquuq oo dhan magac waa ku kala duwanno, annaka ururaan nahay, iyakuna xisbiyo weeye, iyadoo 26-kaba iyagana ay ka dhaceyso oo maaragtay xaaladooduba ay markaa dhanka kalena ka dhammaanayso. Marka waxaa weeyaan 13-ka hay-adood oo isku xuquuq ah laga bilaabo maanta commissionka ma jiro xabad Waddani ka imaanaysa, ma jirto xabad ka imaanaysa UCID. Haddii midi ka baxdo, dhammaan stakeholderska ayaa ka wada tashanaya ciddii bedeli lahayd, xeerkay ku taallaa.
Waxaan rajaynayaa ta soo socota, insha Allah bidnillahi kariim, aynu rajaynayno inay dhowaan qabsoonto, inay si qurux badan inoogu dhacdo haddii la idhaahdo. Shacabkuna insha Allah taageerayaashoodna ay u diyaargaroobaan intii sidii ay noogu soo baxeen quruxda badnayd ee aadka runtii aadka u quruxda badnayd inay mar labaad insha Allah noogu soo baxaan. Aadna waan ugu mahadnaqayaa dhammaan guddidii diiwaangelinta, shacabweynihii, askartii iyo taageerayaashada gudiyo dibadba.
Shahaadadani waxay ka turjumaysaa inaanu nahay urur siyaasadeed buuxa oo diyaar u ah inuu galo tartanka doorashada ee loogu tartamayo ka mid noqoshada saddexda xisbi qaran ee dalkan 10-ka sane ee soo socda. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaanba taageerayaasha ururka shacabka meel kastoy joogaan lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idinku boorinayaa oo idiin sheegayaa inaad si weyn isu diiwaan gelisaan haddaad tihiin taageerayaasha ururka shacabka meel kastoo joogtaanba. Run ahaantii dee sidaynu ognahay, waddankan dariiq iyo nidaam buu leeyahay howlahan ku saabsan. Saddexda xisbi qaran ee hadda jira laysankoodu wuxuu dhacayaa 26-ka Disembar. Marka doorashada madaxweynaha haddii la qabanayo inta 26-ka Disembar ka horeysa, dee way geli karaan, annaguna waxba kama qabno inay galaan 26-ka Disembar waxay ka soo horreeya. Laakiin 26-ka Disembar wixii ka dambeeya laysamadii saddexda xisbi qaran way dhammaadeen.
Si laysamada loo cusboonaysiiyo ama ay u helaan laysan 10-ka sane ee soo socda, waa inay galaan tartanka ururada. Marka waxaan aaminsanahay in ay muhiim tahay in la galo tartanka ururada.
Waxaan u mahadnaqayaa taageerayaashii iyo dhallinyartii iyo bulshadii urur siyaasadeedka Talwadaag gobollada dalka kala shaqaynaysay iyo muddadii howlgallada aan ku jirnayba. Waxaan leenahay maanta tacabkiinni waanu haynaa, hawl fara badan iyo tacab iyo dadaal badan oo gasheen midhaheedii maanta waanu haynaa. Hawsha dambe noo hadhayna waa mid intaa ka sii ballaadhan. Waagii hore waxaa lagu geli jiray doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo ururada. Maanta waa doorasho toosa, xubin golo deegaan oo kula howlgelaysa oo urur ka tirsani ma jirto. Ururada 13-ka baa la kala dooranaya. Waxay noqonaysaa doorasho ka dhib badan, ka hawl badan doorashooyinkii horeynu naqaanay, laakiin waxay noqonaysaa doorasho ka cadaaladsan kuwii hore dhici jiray.
Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.